هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Waaryuu baryin, waaryuu u hoyanin nin ruux dumara oo carmala agteeda, ama maxaa la yidhahdaa afka xagga kale, maxaa la yidhahdaa carmal, garoob, ilaa inuu yahay nin qaba, inuu yahay mid maxaarimteeda geyn mooyaane, yo agteeda baryin. Maxaa markaa carmal nabigu ugu qayday? Imaam Nawawi wuxuu yidhi dee haaliban gabadha carmalka ahi waa gabadh rag soo aragtay, waa ta loo soo galo, lala sheekaysta, loo yimaado. Amaa inanta miyaa, ayadu waa mid dhowrsoon, raggana aad uga fog weeye. Ayadu tani guri bay leedahay, lakiin tani guriga reerkooda ayay joogtaa, saa daraaddeed buu yidhi yaan loo gelin. Waxa kale oo islaamku inoo diiday, Nebi Maxamed inaga xaaraantinimeeyey sala allahu calayhi wasalam, taabashada oo ninku ruux dumara taabanayo ama gacan qaadayo, ama ruuxa dumara ay ninkii taabanayso ama ay gacan qaadayso. Xadiid Imaamu Dabaraani wariyey, Micqal ibnulyasaar uu ka wariyey marfuuca, Ibnu Abi Shaybana uu wariyey isagoo mawquufa, Sheekh Albaanina inuu marfuuc yahay uu saxiix yeelay silsilatu axaadiis saxiixa. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed: lian yutcana axadukum bimikhyatin fii ra'sihi khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu. In midkiin irbad ama mudac waxaa doonta dheh, yacni madaxa laga taago oo lagaga mudo oo lagaga wareemo ayaa uga khayr badan oo u dhaanta inuu taabto ruux dumara oo aan xalaal u ahayn jidhkeeda inuu taabto. Taasaa uga khayr badan in dhash laga siiyo halkaa lagaga dhiijiyo laga wareemo, taasaa uga khayr badan baa Nabi Maxamed sal oo ka fudud baa Nabi Maxamed yidhi. Maxaa yeelay taabashadaas iyo gacanqaadkaasi waa isdhexgalkii beledu ka dhalanaysay. Bal hadda u fiirso, Nebiyullaahi Muxamed adharu lkhalqi calayhi salaatu wasalaam ayaa markuu dumarka la hadlayey ee uu beycada ka qaday wuxu uhi: innii la usaafixu nisaa, anigu dumar ma gacan qaadayo. Imaamu Tirmidi baa warinaya, Nasaa'i baa warinaya, Ibnu Xibbaan baa warinaya, Ibnu Maaja baa warinaya, Abu Daawuud Atayaalasi baa warinaya, Axmed wagayruhum ayaa xadiidkaa wariyey. Ma gacan qaadaya buu nabigu yidhi. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Caaisha laga wariyey waxay tidhi: walaa wallaahi maa masad yaduhu yadda imra'atin qatu fi lmubaayaca. Markuu baycada iyo ballanka la gelaya, wallaahi inaan gacanta Nebi Maxamed gacan ruux dumara taabanin. Wuxuu kula mubaayacoonaya un afka iyo inuu yidhaha sidaasaan baycaydi kula galu, gacanta u taago, laakiin gacanteeda ma taabanin. Waxaan leeyahay waa ceeb, waa foolxumo, waa xaaraan inaan inan salaamaya iyo inan nin salaamaysa. Waan ka naxaa markaan arko, laba qolaan ugu naxdin badanahay markaan arka nin iyo gabadh isa salaamaya, ama yacni inan ama xijaab leh ama qof ay wax ka muuqdaanoo salaamaya ama gacan qaadaya, garab isqabsasho iyo halkalisgashi waa waxaa ka sii daran. Aad baan uga naxaa runtii, waxaanan u qaataa ruuxaan wanaagsanayn inay tahay. Iyo markaan arka nin mijin sita oo xaragoonaya oo dabeetana halkaa waddada iska laafiyoonaya, aad baan uga naxaysa inuu xishoodaabay, inuu iska qariyaabay. Qaad mijinha waa qaadka, waa markii xabadda yara gaarka u xidhan baa mijin la yidhaahdaa. Aad baan uga naxaa. Marka aan ka digtoonaano inaanu isa salaanno, inaynu iskacan qaadno, inaan istaataabanno, yaynaan isu soo dhowaanin. Kursi la wada fadhiisanaya hadalkiisa daa. Maxaa kale waxa uu Ilaahay ina faray? Dumarka marka wax la weydiinayo, baahi aad ka leedahay, dan aad ka leedahay, inaad ka weydiiso, inaad u gelini inaad dabad iyo xijaab dabadii ka weydiiso. Ilaahay muxuu yidhi? Waidaa sa'altumuhunna mataacan fas'aluuna min waraa'i xijaab. Marka aad damacdaan Dumarka inaad alaab weydiisataan iyo baahi, fas'aluhunna min waraa'i xijaab, xijaab iyo teed dabadii ka weydiiya baa Ilahay yidhi. Waa amar, amarkuna waa lilwujuub, wuxuu istilzaamaya ama yatadaman keensanaya in didkiisana laynoo diidan yahay. Waxay culimmada in badani ku tegeen hadalka, su'aasha, waxbaridda ruuxa dumara laysa soo hor fadhiisanayeen sataaradi jirin inaanay banaanin baa culimo badani ku tegeen, lanna nahya litaxriim. Bal marka iyadoo baahi iyo dani jirta aan laga maarmaani lagu yidhi dabaddaa ka weydii oo xijaab haydiin dhexeeyo, maxaad u malayn dan la'aan inaad isaga sheekaysato, isaga gasho bilaa xijaab aad iskula taagto? Ilaahay muxuu yidhi? Muxuu ku cileeyey Ilaahay? Daalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna. Kaas inaydaan isdhexgelin, inaad dabad wax ka weydiisaan ayaa u tahaara iyo u nadaafad badan qalbiyada ragga iyo qalbiyada dumarkaba. Waxaa halkaaynu ka qaadanaynaa inaanu gaar ku ahayn arrintaasi dumarkii nebiga eh, inuu dumarka muslimiintoo dham ay arrintaa wadaagaan, liannahu qalbiyada daahirintoodu waa arrin loo wada baahan yahay. Waalcillatu qad tucammimu macluulaha kama huwa macluumun fii usuuli lfiqhi. Cilladuna waxaa la arkaa inay macluulkeeda camimto sida usuulfiqiga lagu yaqaano. Maxamed Amiin Ashinqiiti ayaana adwaaulbayaankiisa kaga hadlay, waxaanu weliba yidhi mafhuumu lmukhaalafa oo daliilulkhitaab la yidhahdo waxaynu kaga fahmaynaa marka Ilaahayna yidhi daalika adharu liquluubikum wa quluubihinna, u gelidda iyo isdhexgalka iyo ikhtilaadku anjasu wa aqdaru liquluubikum wa quluubihinna, inuu u nijaaso iyo qurun badan yahay iyo wasakhayn qalbiyaalkiina ragga iyo qalbiyada dumarkaba. Isdhexgalka iyo isugeliddaasi waa nijaas iyo qurun qalbiyada idinka gelaya buuri. Muxuu Nebi Maxamed kaloo ina faray? Bal u fiirso, inamadii iyo hablihii walaalaha ahaa marka ay 10 jir gaadhaan in la kala geeyo oo jiifkii iyo hurdadii la kala sooco ayuu faray. Xadiid Imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo Xaakim uu warinayo, Sheekh Albaanina uu tasiixiyey, lafdiga abnaa haddii awlaad la yidhaahdana oo ku tilmaamay inuu xasan yahay, laakiin Ibnu Muraqin iyo ay tasiixinayaan. Nebi Maxamed wuxuu uhi: muruu awlaadakum, carruurtiinna waxaa fartaan salaadda iyagoo 7 jira, waxaa ku garaacdaan 10 jir markay gaadhaan, wafariquu baynahum fi lmadaajic, meel jiifkana iyo meel seexadkana ku kala geeya. Wasaa'ishii sharka ayaa la jarayaa. Marka walaalihii labgii dhadigii ahaa la leeyay kala geeya xilligaa hore, waxaa la doonayaa cifada iyo dhowrsoonida in qalbiyadooda lagu beero. In la diidan yahay kuwo aan walaal ahayn in laysdhex seexiyana waa ka sii mudantay, kuwo waaweyn inaysan sii dhex galaanna kama sii daran. Bal hadda waxaan idiin tilmaamayaa nin sheekha oo culimadii Gontanaamo lagu xidhay laga soo daayey ka mid reer Bakistaan ahaa ayaa dhowr iyo sagaashankii wuxuu iiga sheekeeyey, yacnii ikhtilaadka isdhexgalka isagoo ka warramaya carruurta si u tarbiyeyeen, ayaa wuxuu ihi inamaduna meel gaaray ku qadeeyan, habluhuna meel gaaray ku qadeeyaan. Markaa mid yaroon dhalay ayaa buuhi kabahan qaad kaba inamo. Markaasaan ku idhi buuhi kabaha dumarkee maqsiyaa ku dar. Wuxuu la saan ugu daraa, kuwana waa kaba rag, kuwana waa kaba dumar, saan isugu daraa. Bal hadda tarbiyada ilmaha la siiyey wuxuu diidayaa kabi in la isku daro. Maxaad umalayn yani suu arkaya markaa inay isdhex galaan oo habli u galo la fadhiisto waad u hablahoodii iyo ehelkoodii iyo inuu dhex galo. Yacni sidaas oo kale ayaa halkaa looga soo bilaabayaa kala sooca iyo kala cidda kuwii walaalaha, kuwii kalena maxaad u malayn. Taasi waxaan ku soo ururinayaa aadaabta looga baahan yahay ruuxa dumari marka ay gurigeeda joogto. Waxaana la ilaalinaya marka sidaa la leeyahay cifadeeda, sharafdeeda, dhowrsoonideeda ayaa la ilaalinaya. Hadday baahii timaado ruuxii dumar ahayd inay soo baxdo, waxbarasho u baxdo, suuq u baxdo, shaqo u baxdo, dan kale u baxdo, maxaa laga rabaa? Waxaa loo diiday inay tabaruj samayso, zinadeedii quruxdeeda muujisa. Ilaahay baa yidhi walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Tabaruj waa min alburuuj, buruujna waa muuqasho iyo faydid. Ha muujinina quruxdiinna iyo cawradiina siday jaahiliyaddii wax magaradka hore u muujin jireen.
Maxay ku fasireen culimmadu? Bixid badan, ma fadhiisato inay noqoto, cagta laga gujiyey, kharaaja walaaja. Waxay culimmadu yidhahdeen mid gelid badanoo bixid badanoo aan mar qura fadhiisanayn. Tabarrujka la diidaya waa kaas bay yidhahdeen. Waxaa la diidayaa bay yidhahdeen tabarrujka idhaaru ziinata walmafaatin, quruxdooda iyo meelaha markaa lagu fitnoobaya inay muujiyaan. Waxaa kale ku fasireen culimmadu an tamshiya bayna arijaal, inay ragga dhex qaado, mutarajila un ragga unsaa u dhex boodaysa inay noqoto. Maxaa loo diiday inay ruuxii dumar ahayd markay soconayso? Dee berihii hore malaa inaguma isticmaalee, khalkhaal iyo dahab ayaa lugaha la geshan jiray. Innagu dee shuuliya halka qababac qababac laga siiya, halkan la geliyaa fara badan, gacmaha la geliyaa. Ilaahay kuwaa lugaha la geshay wuxuu uhi: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfina min ziinatihinna. Yaanay ku dhufanin lugahooda dhulka, gacmihii iyay lulin, waa soo gelaysaa si sanqadha waxyaalaha ay qarinayaan ziinadooda iyo quruxdooda loo ogaado. Marka la leeyahay ha maqashiinina sanqadha dahabka ay xidhantii si aanu idiin soo daymoonin raggii, maxaad u malayn yacnii inay isdhex galaan, yacnii ay wada sheekaystaan, isla qoslaan? Maxaad u malayn halkee islaam ku dhigayaa marka la leeyahay ha maqashiinina sanqadha waxaa xidhantihiin? Maxaad u malayn jaas iyo halkaa inaysan soo taagtay? Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxa caalam islaami maanta ka soconaya. Maxaa la faray? Xijaab baa la faray. Inay ruuxii dumar ahayd jidhkeedii shuruuddii sideed ahayd xijaab laga helay oo wejigaas iyo labadaa gacmood mooye wax kale aanay ka muuqanin, inkastoo ku halabtay hala qariyo culimmada qaar badanay qabaan inay xidhaan. Yaa ayuha nabiy, nebigow waxaad ku tiraa dumarkaaga, hablahaaga, dumarka muuminiinta inay dusha iska saaraan jilbaabkooda. Daalika adnaa an yucrafna, kaas ayaa u dhow in la garto dumar dhowrsoonoo hagaagsan inay yihiin oo aan la dhibin. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Maxaa Ilahay yidhi? Waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihina, yacni shalmadahoodii iyo khimaaradoodii laabahooda ha saaraan, halkaasay muujin jireen, say maanta naagaha maanta u muujiyaan, ayagu ha qariyaan baa laleeyahay laabahooda iyo waxoogo sugan, yacni guryahooda iyo raggooda ziinadooda ha muujiyaan, laakiin dibad markay jiraan ha qariyaan wejiga labada gacmood wax kale ay ka muuqan. Waxaa la diiday inay waddada bartankeeda socoto ay ragga dhex qaado, koonayaasha inay maraan baa la faray. Xadiid Ibnu Xibbaan warinaya, Sheekh Albaanina saxiixada uu ku saxiixiyey, Abu Hurayra laga warinaya marfuuca, wuxuu uhi: laysa linisaai wasta ariiq, dumarka uma sugnaanin waddada bartankeeda inay maraan. Xadiid kale Abu Sayd laga warinayo, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wuxuu maqlay Abu Sayd nebiga oo leh isagoo masaajidka ka soo baxaya, raggii iyo dumarkiina ay isdhex galeen waddadii masaajidka ay isku dhex galeen. Istaakhirna buu yidhi, dumarkii dib u dhaca, fainahu laysa lakunna an taxquqna ariiq, calaykunna bixafaati ariiq. Dib u dhaca buu yidhi dumar, dib mara, dhinac mara, idinma sugnaanin waddada. Taxaquqna tawasatna, inaad bartanka waddada martaani idinma sugnaanin, waddada dhinaca ka mara. Markaasaa ruuxa dumari waxay markaa socon jirtay gidaarka isku dhejisay ilaa marada uu kaga dhego. Mar haddii la diidan yahay raggii iyo dumarkii inay markaa waddooyinka ay si ay isugu dhex galaan oo ay ku kulmeenuun, maxaad u malayn marka intaasoo cisho laysbarbar fadhiya, saacadood layska hor jeedo, la wada hadlayo, waddadii baa la leeyahay saa ugu kala baxeen. Maxaa la diiday oo kale? Inay sudgiyaan markay dumarku baxayaan. Nebigu muxuu ida istactarat ilmara, xadiid Imaamu Axmed, Tirmidi, Abu Daawuud, Nasaa'i uu warinayo, hadday ruuxa dumar is udgiso ay qolo soo marto si ay urteeda u helaan, fa hiya zaaniya, waa gabadh zinaysatay baa nebigu yidhi, ayay ka dhigan tahay. Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan waxay kordhinayaan iyo Bayhaqi, wa kullu caynin ra'atha zaaniya, il kastoo eegtaa ay sabab ugu noqotaana zaaniyay noqonaysaa. Markaa xilligay dibad u baxayaan dumarku inay sudgiyaan, li'annu indhihii buu ku soo jeedinaya iyo in la dabagalo. Waxaa la diiday ruuxa dumar inay safarto maxram la'aan. Xadiid badan baa ku soo arortay, laa tusaafir, xadiis Bukhari Muslim ay warinayaan, ruux dumar iyay safrin ilaa macahaa maxram, iyaduu la jira mooyaane. Nin ansaarta ka mid ah wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, anigu duulimaadka halkaasaan ku qornahay, islaantaydina xaj bay u baxday, ka waran? Idhab faxuja maca imraatik, waar orodoo jihaadkan iskaga soo horo, islaantaada raacu la xaj buui. Yay sabrin ruuxu dumar. Xadiidka saxiixa ah Bukhaari Muslim warinaya ruux dumari 3 maalmood maxram isagu la jira mooyaane. Bukhaari Muslim waxay warinayaan maalin socod ruux dumar iyay soconin iyo habeen ilaa ninkeedii ama maxram inuu la socdo mooyaane. Bukhaari Muslim waxay warinayaan ruux dumara Ilaahay rumaysan, maalinta aakhire rumaysan, inay safarto maalin iyo habeen in loo socdo iyadoon maxram la jirin ma bannaana. Iyadaa la ilaalinaya, sharafdeedaa la ilaalinaya, waraabayaashaasaa laga ilaalinaya, horarkaasaa laga ilaalinaya. Ilaa raggiiba balaadaasi wadii arkaya maanta waxaa dhulka ka dhacaya, idaacad ka maqlaya sida loo weeraraya dumarkii loogu salliday waraabaya. Waxaa la faray raggii iyo dumarkii inay indhahoodii araggooda laabaan. Ilaahay muxuu yidhi? Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Waxaad tidhaahdaa raggii laaba araggiinna, xubnihiinna tarankana ilaaliya. Daalika askaa lahum, kaasaa u fiican, u tahaaro badan. Dumarkiina waxaad ku tidhaahdaa araggiinna laabadha, way laabi doonaan, xubnahooda tarankana way ilaalin doonaan. Muxuu ku yidhi xadiidka Imaamu Axmed, Tirmidi, Abu Daawuud, Xaakim warinayo, Xaakim iyo Albaanina ay saxiix yeeleen: yaa Caliy, Caliyow, ha raacinin eegmada eegmo waxaa kuu sugnaay ta hore kelada ah, ta dambeed laakiin ku celisa ama aad la sii raacda kuma ay sugnaanin. Indhuhu waa sinaystaanoo waa eegidda ayaa Nebigu sala alla slam Bukhaari iyo Muslim ay noogu sheegay. Waan ururinayaa xadiid Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud ay warinayeen, Ibnu Maaj, Cali laga warinayo, xajkii sifadii xajka nebiga isagoo ka warramaya, Fadal Ibnulcabaasna xagga dambe uu dameerka u saaran yahay, ayaa jaariya inan reer Khafcama ayaa wax weydiisay. Fadal baa markaa sidaa isha ula raacay, iyana ishii bay la raacday. Markaasuu Fadal qoortiisii buu weeciyey. Markaasaa Cabbaas wuxuu ku yidhi: maxaad u weecisay qoorta in adeerkaa? Wuxuu yidhi: ra'aytu shaaban wa shaaba, waxaan arkay inan iyo inan isku dhaygagay, is eegaya, falam aamin ishaytaana calayhima, shaydaan markaa inuu u dhex qaado ugamaan aamin noqon, sidaas daraaddeedna kan weeciyey buu. Hadda waa kulan yaroo meel lagu kulmay, in la soo wada fadhiisto, meel la wada galo, maxaad u malay waxbarashadii laysku dhex galo, xafladihii laysku dhex galo, waan isa sawiraynay, hadda halka soo gal, inana xaggan ka soo gala, inana xaggan ka soo gasho. Meel dhaweyd baa inama Soodaan ka yimi baa ii keenay ayagoo wax iga codsanaya, buug bay ii keeneen iyo codsi. Waxaan eegay sawirro ii dhiibeen, qoryo xalay hablaaba ku dhex jira oo sidaa loogu midda xaggan uu kaga soo fooraa, ina tiri halkan madaxa midkan xaggan ma waxaasaa ku shaqaysaa baan ku nagala tagay baan ku daadiyey wixiiba, tag baan waxaa noola iman annage. Waa foolxumo weyn. Maxaa loo leeyahay araggiinna laba? Maxaa loo diidayaa? Balaayada oo dhammi araggay ka bilaabantaa. Muxuu yidhi nin ayaa ka warramayo, wuxuu yidhi: fa nadratun faibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawcidun fa liqawn fa musiibatun buu sheekhiisu raaciya anoo saaka akhriyaya. Waa eegmo. Beladu waxay ka bilaabmaysaa eegmo. Maxaa ku xigaya? In laysu dhoolla caddeeyo, saa laysu eego dhoolla caddayn. Maxaa ku xigaya marka dhoolla caddayntaas? Fa salaamu, hey iska warran, salaamu calaykum ayaa ku xigaysa. Maxaa ku xigaya? Fa kalaamu, dabeetana waa la wada hadlayaa. Maxaa ku xigaya wada hadalkiina? Fa mawcidun, ballan baa ku xigaya. Maxaa ku xigaya? Fa liqaa'un, kulan baa ku xigaya. Fa musiibatun, musiibe iyo balaaya ayaa ku xigaysa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi xadiidka Bukhaari Muslim warinaya: iyaakum waljuluus fi turqaat. War idinkii waxaan idin kala digaya waddooyinka inaad fadhiisataan. Yaa Rasuul Allah, waddada ka maarmi mayna, waa ku sheekaysana, maaran kuma jiro. Wuxuu ihi haddaad diideen halkaa inaad fadhiisataan mayno, facdu ariiqa xaqa, waddada xaqiisa mariya. Waa maxay bayna xaqu ariiq? Wuxuu ihi qadulbasar, aragga inaad laabto oo dumarka halkaa maraya aanad markaa tii bartaba aanad ku libdhinin, intay si ta kalena halkay ka soo bilowda aanad la soo raacin, marad halkaasun dumarka u fadhiin, inaad araggaaga laabato. Haddii kale iskaga kaco inaad aragga laabanaynin. Walaalayaal, waxaan dul marayaa qodob ahaan aan ku dul marayaa, waan iska dhaafaya xagga salaada oo keliya. Markay dumarku u baxayaan waxaa la farata gurigu inuu fadli badan yahay. Waxaa kaloo la yidhi ayadoo udug leeyay iyay bixin. Waxaa la yidhi dumarku albaab gaara ha ka galaan. Waxaa la yidhi meel ka gaara raggii ha ku tukadaan. Waxaa la yidhi safafka dambe ayaa dumarka u khayr badan. Waxaa la yidhi salaada dabadii raggu haddii dhacan dumarku ha baxaan. Intaasoo dhan maxaa laga ilaalinayaa? Inay isdhexgalaan raggiyo dumarka, inay isu dhowaadaan baa la ilaalinaya. Hadda waa cibaadadii ugu mudnayd baa la gudanaya.
Xajkii markay u baxayso, ruuxa dumareen maxram haysanin xajba ku waajibi maayo. Maxaa haddaba waxaynu isweydiinaynaa, maxaa ka soo baxay ikhtilaadkii iyo isdhexgalkii dadkii sameeyey ee innaguna aynu kaga daynay? Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay isdhexgalkii inay faaxisho iyo zinadii badato, inay uur aan sharci ku dhalanin inuu yimaado, inay hablihii ilmaha iska soo tuurkii ku bato, inay carruurtii zinadu ku badato, inay xanuunadii laga qaadayay ay ku bataan, in xishoodkii iyo sharaftii meesha ka baxdo ayaa ku batay. Waxaan idiin sheegayaa, dumarkeennii aan ikhtilaadka aqooni xishoodkay lahaayeen iyo hablaha imka xaggaa ka yimaada xishood darradoodaan idiin sheegayaa. Waxaan xasuustaa inaan qaxoontigii Kaam Bukar la odhan jiray annagoo joognaa ayaa ninbaa intuu gursay buu Sacuudiga iska qabtay. Markaasaa inan buu ka dhalay, inankii markaa dhowr iyo toban jir buu ahaa. Waxay tihi Xamar baan qabanayaa, fasaq baan ka soo qaadanayaa. Way socdaashay, way safartay, Muqdishay ka soo noqotay. Waxaan ku uhi Leyla, ma soo qaatay fasaqi? Waxay tihi walaal, markaan Muqdisho tagun baan ka xishooday waxaan maxkamaddii ku idhaahdo, wax alla waxaan idhahdaa baan garan waayo, waan iska soo noqday. Hadda way socdaashay oo way safartay oo intaasay socotay, waxay ka xishootay inay maxkamaddiis hortaagto oy hawsheeda u sheegato. Ninkaa ka maqnaa 20-ka sano wax ku dhow. Xishoodka dumarkeennu sidaasuu ahaa. Waa dumarkii aan ragga dhex geli jiray, waa ragga kuwii la yaqaanay. Markay annagu meel xafiisaho waxaa jira aan wax ku xukunno, dadkaanu su'aala uga jawaabno, hablaha dalka joogay xishoodkii edabta lagu tarbiyadeeyey markay noo yimaadaan su'aasha mid kalea warisa ama yacni naxdinta muddaanu sugnaa ay markaa noo soo hor fadhiisatay, yacni mid kalea ka warisa, halka laga yaabta Yurub ka timi inay miiskiiba saa soo tidhaahdo oo ay dabeetana hore horta hebel halkaa fadhiisa, hebel dib yar joogso, hebel halkaa fadhiisa aanu nidhaahno. Maxaa keenay? Ikhtilaadka ayaa keenay. Waxaan idin leeyahay oon hadalkayga ku soo gebagabaynaya, anigoo wakhtigiina anigoo rag baa yar wada taraareen maanta, anigaa naftii kuwa taraarmaan ka mid ahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa ku kala badbaadi kartaan waxa weeye waa kala socnaan, kala soocma, ikhtilaadka iska ilaaliya, isdhexgalka iska ilaaliya, sheekaysiga iska ilaaliya, waxbarashada ku dadaala. Anigaygaas wadaadkaa haddii aanu isdhexgala dumar ka badbaadi maayo. Wuxuu yidhi, waxaan idinku soo gebagabeynayaa beyd carabi ah. Wuxuu yidhi: laa ya'mananna cala annisaa'i akhun akhan maa fi rijaali cala annisaa'i amiinun. Walaal walaalkiisa kale dumar yuu ku aamina, ragga kuma jiro miduu aamina dumar horor weeye. Maxaa lagu kala badbaadi karaa? Kala dhowrsanaan, aan kala dhowrsanano. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa, waxaa berigii hore la odhan jiray ninkii xooladooni Xamara ag joog, macnaha wax walba geel baa laga helayaa baa la odhan jiray. Waar diintaa lagu badbaadayaa wax walba, inan iyo inana waxaa ku badbaadaysaa aakhiriya adduun baynu ku badbaadaynaa, sharaf aynu ku leenahay, qiimo aynu ku leenahay. Tacliimta islaamka aan ilaalino, waxaa Ilaahay rasuulkiisa la farayaan, taasaynu adduunya akhraba ku liibaanaynaa. Iga raalli aada haddaan dheereeyey. Wabillahi towfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ikhtilaadka aathaarta iyo dhibaatada uu keenay, samarada laga helay, ninka guursaday gabadh waxbarasho ku soo martay ikhtilaad, secondary bay kaga baxday, jaamacad bay kaga baxday, masters bay ku qaadatay ilaa ay heerka ku gaadhay, intaa ikhtilaad ku soo jirtay, iyo ninka guursaday gabadh aan ikhtilaad soo marin, waxaa weeye ninkii gabadha ikhtilaadka soo guursaday cabashadiisi baa tabar loo laayay, dareenkeedii haaf baa tegey, ilaa inay laga bilaabo secondary ilaa iyo masters maaragtay PhD bay soo socotay, si nimanka ugu reeganayeen maaragtay wax uga go'ahayay, waaba nin haaf nin ah weeyaba, dareenkii oo dhan baa ka tegey, maba kaamil ma ah. Marka cabashadooda xal baa loo laayay. Ninkii maanta waa camanaya, wuxuu leeyahay ismaba dhaannaba gabadha guriga la joogtay aniga tii, laakiin maxfuudadeed waa reer degan oo aad u macaan wey. Intaasaan ku qaday. Baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ka dhacayaa waxaa maaragtay midba muxaadaraba muxaadaray ka darantay. Hadday culimmadu inoog tahay waxaynu samayno, waxay joogi lahaayeen bilo, mawaadiicdan way ka hadli lahaayeen. How are you, brother?
I'm good. How are you?
Are you ready to come to Islam? Did you understand about Islam?
Okay. How long have you been trying to understand?
It takes like 2 years.
Two, okay, it's very, very, very good time. Okay. What we gonna say? Okay. Follow me, follow me what I tell you. Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allah
an la ilaha illallah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammadan
anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu
abduhu wa rasuluhu wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatan alqaaha
wa kalimatan
ila Maryama wa ruuxu minh.
ila Maryam Wa ruuhu minhu.
Allahu Akbar.
Allah.
Right? That word is into English. I believe in Allah.
I believe In Allah.
Also, I believe
Also, I believe
in Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
In Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
And he is his prophet.
And his prophet.
And I believe in Jesus, that he is prophet, was sent by Allah, and his word sent to Maryam,
And I believe in Jesus, that he is prophet, was sent by Allah, and his word sent to Maryam,
and he is spirit from Allah. He is spirit from Allah.
He is spirit from Allah.
And he was created by Allah.
And he was created by Allah.
And he is not son of God.
And he is not son of God.
But he is messenger of Allah.
But he is messenger of Allah.
Messenger of God.
Messenger of God.
And his mother is Mary.
And his mother is Mary.
Allahu Akbar. Jazakallahu khair. Allahu Akbar. All this community, whether they are female and whether they are male, this is the Islamic scholars and the rest of Muslim community, all of them, they are your brother today. We don't have Catholicism, we don't have Protestant, we don't have Orthodox, we don't have Pentecostal, we don't have born again. We have only one community, and they are Muslim. And they are Muslim. Muslim means they submitted themselves to Allah, and they follow the word of Allah, the word of God through the Prophet. When we are going to follow the word of God, we follow the prophets from Adam to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. All the prophets belong to Allah subhanahu wa ta'ala. All the community belong to Allah. And we are one society, one community, one group, one ummah, one nation. So welcome to the Islam. Thank you very much. Allahu Akbar. What's your name? What's your old name?
I'm Seti.
Uh-huh.
Seti.
Seti. Seti. Yusuf, wax u eeg haddaad doonto. Yani magaciisii ilaa community buu ka yimid. Yeah. Even you can. Okay. Saciid oo kale ka dhiga, dhib ma leh. Saciid, Saciid. Okay. Now you have been a Seti. Today you are Saeed. It's very, very look alike your name, mashallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Halkaa waa ninka halkaa fadhiis, halkaa fadhiis, masha Allah, meelaha fadhiis. Waayahay, sheekha ayaan kusoo dhaweynaya mawduuciisa.
القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله